Kulankan oo ahaa mid ay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalku ay ku soo bandhigtay warbixin sanadeedka mashaariicda horumarinta dalka ayaa lagu qabtay caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo danjirayaasha dowladaha shisheeye u fadhiya dalkeenna. Waxaana shirkani diiradda lagu saaray fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in mar kasta wax layska weydiiyo sar u qaadidda dhaqaalaha dalka, isagoo xusay in dal kasta uu ku horumaro maalgashiga dalkiisa ay ku sameeyaan dadkiisu.
Marka in la ogaado maxay Soomaaliya heshaa oo aid flow soo gala waa mid muxuu ahay runtii muhiima. Resourceskan helaa maxay dhan yihiin, intee bay ka yimaadaan, intee baanay ku baxaan? Runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsana inaynu ogaano u baahna. Markaa kadib baynu ogaan karaa muxuu ahay maxaa priority noo ah, maxaa inay country systemka soo maraan ah, maxaa moogtahay resourceskeena soo gala ee dalkeena maxay resultii muxuu ahay ay ka tegaan oo impact ay ku sameeyaan, weaknesseska jira inay moogtahay result sameyn waayaan maxay tahay, muxuu ahay markaas aad address garayn karto.
Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey maalgashiga iyo horumarinta, waxaana uu xusay in uu soo maray marxalado kala duwan balse hadda laga soo gudbay. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in sannad kasta shirka maalgashiga la qaban doono.
Maanta waxay ahayd maalin aad u weyn oo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ay halkan ku qabatay kulan weyn oo lagu soo bandhigayey warbixin ku saabsan warbixinta sanadka mashaariicda horumarineed ee dalka Soomaaliya, khaasatan sanadkii 2021-ga. Warbixintaas waxaa la soo bandhigayay, waxaa loo soo bandhigay kow xogtii ku saabsaneed horumarka dalkeenna, mashaariicdiisi in la ogaado, dadkana ma taqaannaa loo soo bandhigo, systemka aan isticmaalaynay ee daatada iyo xogta lagu aruurinayana in aragti laga keeno.
Wasiirka qorshaynta Mudane Beene Beene ayaa dhinaca kale fariin u diray hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya, isagoo faray in ay si deg dega dalka ugu soo guuraan, shaqadoodana ay qabsadaan, qaybna ay ka qaataan horumarka dalka.
Warqadan ka soo saarnay oo aan wada dirnay dhammaan, messagekaasna dhammaan waa wada gaaray. Dad badan oo already ama hay'ado bilaabay inay arrintaas ka soo jawaabaan oo qeybo badan ka mid ah xagga ay ka jiraanna way jiraan. Qaar kalento ku jiro inay rabaan inay howlihii relocationka ay suubiyaan oo Soomaaliya u soo guuraanna way jiraan. Arrintaasna mar kasta waa adkeynayna. Haddana maanta khudbadeeda waa ka mid ahayd qayb ka mid ah si loo deliver gareeya shaqada inaga dhexaysa aidkan iyo developmentskan dalkeena la siiyey. Waxaa ka mid ah in dadka mashaariicdan ka shaqaynaya xafiisyadooda iyo operationkooda Soomaaliya uu soo guuro, maadaama mashaariicda Soomaaliya laga fulinayo, magaca Soomaaliya lagu soo qaatay, in qof kasta oo hawshaan xafiiska ka shaqaynaya qayb ka ah in dalka la soo guuro. Meel fiican ay maray, aad iyo aad u fiican tahay, waana sii dabagelayna hadduu Ilaahay rabo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.